Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo cusub oo tilmaamaya taliyaha sirdoonka Itoobiya oo Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka dalka Itoobiya? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan maamul goboleedkii ugu horreeyey oo taageeray go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka looga ceyriyey Imaaraadka Carabta. Haddaba waa kee maamul goboleedkaasi? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa shacabka deegaanada Puntland ku nool oo taageeray go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu ka soo horjeestay hoggaanka maamulka Puntland. Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiinana inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidin. Xogo cusub oo aynu hadda helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in taliska sirdoonka Itoobiya uu Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka dalka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa waxa uu soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ridwaan ayaa kulan gaar ah oo albaabadu xidhan yihiin waxa uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay inuu soo gaarsiiyey fariin uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Faahfaahin rasmi ah lagama bixin nuxurka fariintaas, balse wararka ayaa tilmaamaya in kulanka lagu gurfeeyey xaaladaha iyo isbeddelka ka jira gobolka. Taliyaha sirdoonka Itoobiya ayaa sidoo kale la kulmaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo ay ka wada hadlayaan iskaashiga labada dal ee dhinaca amniga iyo xaaladda Geeska Afrika, xilli ay xiisad horleh abuurtay sheegashada Israa'iil ee aqoonsiga maamulka Somaliland. Xukuumadda Addis Ababa ayaa xoogga saaraysa xoojinta isbahaysiga dhinaca amniga ee Geeska Afrika si meesha looga saaro wax walba oo dhibaato ku ah gobolka xilligan xasaasiga ah. Itoobiya ayaa doonaysa inay dardar geliso heshiisyo hore oo dhinaca amniga ah oo ay la gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya si boorka looga jafo loona dhaqangeliyo. Ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo bixin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku saabsan safarka uu maanta taliyaha sirdoonka Itoobiya ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Socdaalka taliyaha sirdoonka Itoobiya ee Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu gaaray maalintii Axadda dalkaasi Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda ka taagan Geeska Afrika, kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland oo dunidii u taqaano maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedkii ugu horreeyey ayaa taageeray go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku ceyrisay Imaaraadka Carabta. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa taageeray go'aankii golaha wasiirada Soomaaliya, kaas oo lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradyadii u dhexeeyey Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Bayaan ka soo baxay maamulka ayaa lagu caddeeyey in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay dal mid ah, madax bannaan oo aan la kala qaybin karin, islamarkaana dhammaan dhulkeeda yahay hanti qaran oo aan laga goyn karin qayb ka mid ah. Maamulka Waqooyi Bari ayaa tilmaamay in dastuurka Soomaaliya uu caddaynayo in siyaasadda arrimaha dibadda, heshiisyada caalamiga ah, difaaca, amniga qaranka, hawada, dekadaha iyo hantida istaraatiijiga ah ay si buuxda ugu xidhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku-xadgudubkooda uu khatar ku yahay midnimada iyo xasiloonnida dalka. Maamulka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in doodaha iyo sheegashooyinka ay Somaliland ku doonayso gooniisutaagga ama madax bannaani aysan lahayn wax sharci ah, islamarkaana ay si toos ah uga hor imaanayaan dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ah. Bayaanka ayaa si gaara u xusay in dekedda Berbera ay tahay hanti qaran oo istaraatiiji ah, lagana wada siman yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayna sharci darro tahay in maamul gaar ah uu keligiis heshiis kula galo dowlad shisheeye ama uu ka taliyo arrimaheeda iyada oo aan fasax ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu mar kale adkeeyey in go'aanka golaha wasiiradu yahay Mid sharciyad leh oo lagama maarmaan u ah dhowrista madax bannaanida, midnimada iyo nidaamka dastuuriga ah ee Soomaaliya, isagoo beesha caalamkana ugu baaqay inay si rasmi ah ula macaamilaan dowladda federaalka Soomaaliya marka laga hadlayo arrimaha qaran. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxa ay baabi'iyeen dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradyadii ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ku saabsanaa dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaaca ee labageesoodka ah. Go'aankan waxa uu khuseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa la xidhiirta warbixinno iyo caddaymo xooggan oo ku saabsan tallaabooyin guracan oo lagu dhibaataynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay taageereen go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga ceyrisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Mid ka mid ah dadkaasi oo ku nool magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku taageerayaan go'aanka la xidhiira in Imaaraadka ay ka ceyriyaan dalka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay dhibaato badan ku hayeen deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana dhaqaalaha ka soo baxa dekadda Boosaaso iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland ay sida ay doonaan u maamulan jireen. Waxaana uu sheegay in ay dowladda aragtida dheer ee ay soo gudbisay kaga mahadcelinayaan, ayna ku taageerayaan in ay dalka ka ceyriso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
BMBF waxa weeye federaalka lacag siinaysaa, marna ma waayaan mushaarkooda. Sacuudi Carabiya la yidhaahdo oo nimankaasoo rag ahaanu leenahay maryaa naga kixiya. Waxaa ka mid ah isku dir, waxaa ka mid ah dalkii oo burburiyey, waxaa ka mid ah dhaqaale la'aan, waxaa ka mid ah waxyaalo badan. Dee badiya biriba waaba naga qaatayba. Dadkuna hadda waxa weeye inuu islaayuuba taagan yahay. Puntland waxa weeye waxba faraha uguma jiraan. Waxa weeye haddii waxba faraha ugu jiraan waxaanay naga qaban lahayd. Si wanaagsan weeye inay ka baxaan baanu doonaynaa. Imaaraadku waxa weeye annagu umana naan yeerin, mana doonayno. Meeshii uu soo galana dee waa meel dhibaata uu ka jira, meel wanaag ka jira maaha. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay inay ka baxaan waddanka oo ay si degdega weliba uga baxaan. Waa kaa waxba inoo kuma hayaan nibagooyo, waxaan inooma hayaan annaga. BMBF waxa weeye federaalka lacag siinaysa ama Puntland baa siinaysa, marna ma waayaan mushaarkooda. Marka waxa weeye ha naga baxeen, hana naga tageen haddii Alla idmo. Federaalku waa hadday aqbali weyda xataa waxa weeye waxaanu haynaa niman Sacuudi Carabiya la yidhaahdo oo nimankaasoo rag ahaanu leenahay maryaa naga kiciya. Puntland waxa weeye waxba faraha uguma jiraan. Waxa weeye haddii waxba faraha ugu jiraan waxaanay naga qaban lahayd.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo share garey, sidoo kale muuqaalka inoo like garey, aragtidaada inagula wadaag qaybta faallada. Mahadsanidin.